Sannad kasta boqolaal carruur ah ayaa laga waayaa waddooyinka Kenya.
Unaweza kuta mtoi amepotea kama uko kama street na at long last mtoi anakaa sana, hujaimuona na hajaipatikana.
Balse yaa qaata carruurtan? Halka ay ku dambeeyaanna waa ay adag tahay in la ogaado ilaa iyo hadda. Muddo sannad ka badan, Africa Eye waxa ay baaraysay ganacsiga daahsoon ee Kenya ee carruurta la xaday.
Mbona nichukulie mtoto wale na sijashindwa kula hata kaa niko kwa street? Anirudishie mtoi wangu na wache kutuibia watoto.
Magacaygu waa Njeri Mwangi. Hooyo ahaan, sheekada aan kuu hayo waa tii ugu xumayd. Muddo sannado ah, suuqa madow ee sharci darrada ah ee carruurta ayaa ka jiray Kenya.
A series of abductions targeting children has rocked Nairobi recently, sending chills down the spines of many parents.
Waa ganacsi nolosha bini'aadamka oo saameeya haweenkeenna nugul, ugana taga dhaawac aan la qiyaasi karin.
Its wake.
It is a business stripped of any human emotions. Babies here are just another trading commodity. They are casually equated to grains.
Magaalada Nairobi ma adka in laga helo haween sida Suusan oo kale ah, hooyooyinka quusta ee raadinaya carruurtooda maqan sannado kadib markii la xaday. Suusan wax walba way isku dayday, balse miro dhal ma noqon.
Miaka 3 na miezi 4.
Na alipotea lini?
2016.
Unajua ni nani alimuiba?
Sijui ni nani alimchukua. Hiyo msichana, hiyo kijana yangu, nikienda kwa barabara nipata mtoto anafanana na yeye, nasikiaga vibaya. Nikasema tafadhali ingemshika nione tu alikufa, nimshike baada ya kupotea na mtu.
I'm so sorry.
Qiyaastii 60,000 oo carruur ah ayaa seexda waddooyinka magaalada Nairobi. Waxay noqdeen bartilmaameedka koowaad ee ganacsiga carruurta. Waxaan halkaa u aaday inaan la kulmo Rebecca Wanjiru. Waxay ahayd hooy la'aan muddo sannad ah, waxayna carruurteeda ku korisay waddooyinka magaalada Nairobi.
Kwangu imeridhika usingizi. Kienda kugeuka umemaliza kujisaidia, mtoto wako amedisappear. Sasa hiyo ndio life na si kupenda kwetu tukae kwa street.
Ku dhowaad 10 sano ka hor, Rebecca lafteeda waxay ku dhacday dabinkan. Ilmaheeda ayaa laga xaday iyada oo hurudda, dibna looma arag tan iyo markaasi.
Saa 8 kugutuka nikapata sina mtoto. Na siwezi kuambia nani alichukuanga mtoi wangu na naitangwa Lawrence Josiah. Nikamtafuta hadi center ingine, nimetembea hadi center. Wala mimi naweza tamani tu kumuona, niridhike. Na kaa alikufa nijue alikufa. Mbona nichukulie mtoto wale na sijashindwa kula hata kaa niko kwa street? Anirudishie mtoi wangu na wache kutuibia watoto.
I can't wait. I've met 3 ladies today who lost their children, got snatched in the streets in their sleep, and they haven't seen them in so many years. They don't know whether they're alive or dead. I hope with them that they will find their children someday.
Laakiin waa kuwee dadka daahsoon ee xadaya carruurta dumarkan? Waxaana la soo xiriiray qof ku doodaya inuu yaqaano haweenay ka ganacsata carruurta oo lagu magacaabo Anita oo iibsata carruurta lasoo xaday. Qofta xogtan nala wadaagayna wuxuu aqbalay inuu si qarsoodi ah ula kulmo Anita. Waxay rabtaa inay ogaato sababta carruurtan loo xado iyo halka ay ku dambeeyaanba.
Okay, hizo tunaweza kuite in two ways. Ya kwanza, wengine wanabare kama venye unaweza adapt mtoi huku, wengine pia wanatoanga sacrifice. Wengine wanaweza kukaa sacrifice.
Juu unaweza kuta mtoi amepotea kama uko kama street na at long last mtoi anakaa sana, hujaimuona na hajaipatikana.
Na Anita, wewe umefanya hii kazi miaka ngapi?
Hii kazi, okay, nimefanya si miaka mingi, sawa kama 3 years.
Balse imise Anita oo kale ah ayaa jira oo waddooyinka ka xada carruurta? Jawaabta ugu fudud ayaa ah ma garanayno. Ma jirto tirakoob la isku halayn karo oo ku saabsan ka ganacsiga carruurta ee dalka Kenya. Ma aha wakhti dheer ka hor markii aanu Anita mar labaad la kulannay. Waxay ku andacoonaysaa inay soo xadday cunug kale, waxayna horey u haysatay macaamiil sugaysa.
Lakini bado alikuwa ameniambia nataka kadogo, lakini mwenye nimepata ni 3 years. Sio tu wakizivuka. Na ni kama zake alikuwa tu mgeni. Mamake alikuwa kaa chizi.
Wewe akakutrustia mtoto.
Akanitrust mtoto.
Balse intay la eg tahay baaxadda dhibaatada ka ganacsiga carruurta ee Kenya? Maxayse tahay sababta?
A big issue in Kenya. We have the culture that to keep a marriage you have to have a child, and on top of that you also have to have a boy. So you go back to the village and they call you, you're barren, they call you a dry piece of wood. So what do you do to save your marriage? You steal a child.
Anita waxay soo wacaysaa wargeliyahayga si ay ugala kulanto magaalada Nairobi. Waxay ogaatay in Anita ay soo xadday canug kale.
Anita, gaka ũrarutire kũ? Nĩ kega ĩ?
Gaka nyina ithe ti kũnengera nengera anengerie ngiumĩrie nako.
Ũkĩhĩmbana mwana.
Ngiumĩrie nako. Ndio maziwa, si unaona kako na weight na kako na 5 months.
Ulijuaje miezi yake?
Ai, si nilikuwa na kadi, kadi nilipita nayo.
Ngai. Zote. Kwa hivyo hadi ukipatiana unapatiana hadi na kadi.
Si ndio?
Anita waxay ku andacoonaysaa inuu horay ugu diyaarsanaa macaamiil ka iibsada canuga, kaasoo loo diyaariyey inuu bixiyo 50,000 oo shilinka Kenya ah. Waxaanu samaynay iskuday quus ah oo aan Anita kaga joojinayno iibinta canuga. Wargelyahayguna wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo Anita heshiis kale oo faa'iido badan leh.
Mama, huyu mama ana nini? Ana mtoi, anataka mtoi mbaya. Na huyu mama amekubali atatoa hata kama ni kiete.
Kiete?
Eh, kuliko huyo mwingine wa kichwani, huyo anatoa kiete.
Siko sawa.
Utakubali?
Sio business tutape kesho kama itakuwa possible.
Kesho.
Wala.
Anita waxay u muuqataa inay aqbashay heshiiska. Nolosha cunugu waxay ku jirtaa khatar adag. Sidaa darteed waxaan kiiska ku wargelinayay booliiska. Waxay bilaabeen howlgal qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan Anita. Waxaa la go'aamiyey inaan iska dhigo sida qof iibsanaya canuga, ayna haweenay booliis ah ay raacdo, aniga oo ka dhigaya gabadha iiga shaqayso guriga. Anita ayaa noogu yeertay xarunteeda oo ah waddo caan ah oo ku taal dhabarka hoose ee magaalada Nairobi. Anita ayaa soo muuqatay, balse waxay muujinaysaa taxadar badan. Hadda waa inaan ku qanciyaa inaan ahay macmiil dhab ah oo ay haysato dhibaato guud.
Nimetry lakini siwezi. Yeah. Na sasa unajua once umejua kitu kaa hiyo unafanya kudi. Mi aliniambia nikuje niongee na wewe.
Mimi nataka hicho. Juu kachali nilishikana na kachwani.
Ati kachali?
Chwani, nilikuwa nimeshikana na ka 50. Sasa huyo sawa sawa.
Isla markiiba kulankeenii waxaa carqaladeeyey sarkaal boliis ah oo maxalli ah, kaasoo fulinayay xayiraadaha COVID-19. Isagu wax fikrad ah kama haysto in Anita ay bartilmaameed tahay.
Tutembee tu na wewe. Tutembee tu polepole.
Unajua ningepitisha kiso lakini nimekwambia kwa hiyo.
Isla markii uu booliisku baxay, Anita waxay halkaa ka sii waday wadaxaajoodka. Anita ayaa ogolaatay heshiiska, waxaana qabanqaabinaynaa inaannu kulanno gelinka dambe. Maadaama 5ta galabnimo ay soo dhowaatay, kooxdeennu dib ayay isu ururinaysaa. Dabintii ayaa la dhigay. Isla marka ay Anita ilmaha la timaado, booliiska ayaa soo dhexgelaya, qabanaya oo sii daynaya ilmaha. Laakiin iyadu weligeed ma aysan samayseen. 5tii galabnimo waa la dhaafay, balse Anita ma joogto halkan. Laakiin Anita dib inooma soo wicin.
So we hope that she will get in touch and she will bring the baby next time, and we can save this baby and we can stop Anita from destroying other children's lives.
But Anita never calls.
Dhowr maalmood kadib waxaannu helnay warar sheegaya in canuga ay ka iibisay qandaraasle sare. Waxaan isku daynay inaan eedeymahayaga ku dacweyno iyada, laakiin wax jawaab ah kama helin. Iskudaygaynii ahaa inaan canuga la midayno hooyadii waa ay guuldaraysatay. Booliiska ayaa sii wadi doona baadigoobka ay ugu jiraan Anita, laakiin caawa, sida dhacda habeen kastaba, kumanaan carruur ah ayaa seexan doona waddooyinka caasimadeenna, oo kuwa ugaarsada carruurta ayaa daawanaya oo sugaya xilliyadooda si ay hawshooda u qabsadaan.